AMISOM waxay diiday in ay ka qayb qaataan dagaalkii lagula jiray argagixisada ama AUSSOM, nimankaas magacyada loo kala badbedelay Afrikaanta ah ee naloo ku keenay inay la diriraan argagixisada. Markii Maraykanku lacagtiisii jartay, iyakuna dagaalkoodii waa jarteen. Waxaan rabaa barnaamij xasaasiya inaan saaka kaa dabageeyo ceebta iyo facshirka iyo waxaan kaleeyahay dhibaatada aan dhex taagannahay maanta oo ay inoo keentay hoggaan xumadu iyo ciidamada shisheeyaa ina ilaalinaya. Maxaan ciidan Soomaaliyeed ku falaynaa, ka dhisanaynaa? Intii la dhisana qabiilo loo adeegsaday iyo siyaasiyiin calooshood u shaqaystayaal ah, tii laga dhaxlay maantaa la hayaa, maantaa la hayaa. Barnaamij xasaasiyaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkana inoo sii laygareeya. Ciidamadii AMISOM ama AUSSOM, kuwaas magacyada loo kala badbedelo oo 20-ka sano inta ka badan inoo tuurnaa koonfurta Soomaaliya, 20-kaa sanana dadkii Soomaaliya soo maray ama hogaaminayay dalka Soomaaliya oo madaxda aan u dooranay ay diideen in ay dhisaan ciidan Soomaaliyeed ayagoo isku halaynaya Afrikaantaas meesha dhooban oo mushaarka u joogta. Ugu dambeyn saaka ayaa risaaltigii ama jawaabtii la hayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay codsatay haddeer sanadkan hadda socda ayaa waxaa la rabay in ciidamada shisheeye oo dhan waddanka ka baxaan. Way isbixin weyda, sababtoo ah ciidamo Soomaaliyeed oo waddankaa difaacaya ma jiraanoo waa la burburiyey, si kalea loo adeegsaday. Way jiraanoo way joogaan, hase yeeshee maskax ku kalsoon iyo maskax fayow iyo maskax adeegsanaysa midna ma jirto. Magacii ciidamada la bahdilay, magacii Soomaalida la bahdilay, dhulkaa la ina dhigay, siyaasi calool shaqaysta baa dhulka ina dhigay. Ilaah baan kugu dheershay, ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada marka la isku dardaro, haddii maskax shaqaynayso fayow oo qadiyad Soomaalinimo ay ka go'an tahay, oo ay ka go'an tahay in argagixisada waddanka laga sifeeyo oo waddanka nabadiisii in dib loogu soo celiyo ay ka go'an tahay, haddii ay jiri lahayd keliya ciidanka Koonfur Galbeed iyo ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalka ka jooga labada maamul goboleed, waxaan aaminsanaho meeshaa ku fadhiyaa war rabul kabca, waxaan meeshaa ku fadhiyaa hoggaan sax ah hadday heli lahaayeen oo sida Siciid Cabdulaahi Deni oo kale inta buuraha u faraysta halkaa ka haga, gabdhuhuna caanaha iyo biyaha ay ka daba qaadaan, waxaan aaminsanaha 2 bilood ama ka yar inay kasoo sif ciidamada federaalka gobolada kale joogoo dhan iska daa. Waxaan ku ir labada maamul goboleeda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ciidamadooda iyo intaas goboladaas ciidamada federaalka dowladda Soomaaliya oo jooga Koonfur Galbeed iyo Jubbaland bas a jooga, haddii maskax fayow oo shaqaynaysa oo waxaankan la yiraahdo ciqdiga iyo waxa ku dhex jira ka madax bannaan haddii la heli lahaa, 2 bilood bay ku qaadan lahay. Hase yeeshee hogaankii waddankaa dhintay, Axmed Madoobe kuwiis asagaa isku difaacaya, sababtoo ah Al-Shabaabba waxaa oga soko marayba dowladdii federaalkaaba oga soko martayba. Muxuu Al-Shabaab la diriraa? Muxuu cid aadaa? Dowladdii Soomaaliyaaba geedka hoostiisa u fadhidaba, dhargal bay ku noqota, maraday ugu jidhaa. Wuxuu meel iska dhiga marka dagaalkii uu argagixisada la geli lahaa, sababtoo ah duulaan baaba waxaa lagu yahay gobolkii oo maskax si gedisan u shaqaynaysa ayaaba ka hortaaganba inuu la dagaalamo. Koonfur Galbeed waa sida oo kale, Lafta Gareen asagaa isku ilaalinaya, lafihiisu iskugu ilaalinaya ciidamada, sababtoo ah dowladda federaalku ka baqaya Al-Shabaab iyo dowladdii federaalkaaba u sokaysaba. Ciidamada Itoobiya dowladda Soomaaliya waxay codsatay in laga soo raro Baydhabo oo dhinacan Shabeellooyinka iyo dhinacan waxaan kala yiraahdo Jubbaland xaggeeda la keeno. Hase yeeshee Itoobiya waa diiday, waxayna ku andacootay in ciidamadoodu ay haddii meeshan ay ka fogaadaan ama xuduudka waddanka ay ka fogaadaan aysan gurmad la gaarin, ciidamaduna ay ciidamo yar yihiin, sababtoo ah dal walba ciidamadiisu ku xisaabtamaa, kuma xisaabtama dalkaaga waxa ka socda. Dal qorshe kaale ma jiro, hase yeeshee dal walba qorshihiisa ayuu kaa dhex arkaa. Itoobiya waa diiday, waxay dhaheen ciidamadayda halkan lagama rari karno. Ugandaa soo hadhay oo dowladda Soomaaliya waxay ka codsatay ciidamadeeda inay u qaado Koonfur Galbeed. Dowladda Uganda waa diiday, waxay tiri ma fulin karno codsigaas. Maxaa keenay baa la isweydiinaya marka in dowladuhu saas u diidaan. Waxaa keenay Donald Trump wuxuu afka cag ka saaray ama jaray sandareertadii lagu quudin jiray ciidamada Afrika oo jooga Soomaaliya. Donald Trump waa jaray dalkiisii, dadkaygaan u shaqaysanayaa bay adeer macaana, dalkiina dhista. Waana si hadal nin raga ah. Maanta ayay soo siyaasiyiinta Soomaalidu hadday wax dad wax xataa damiir yar la hadday yihiin, maanta ha ku cilmi qaateen dal shisheeye wax oga yihiin inuusan wax rajaa lahayn.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh inta uu maalinba waddan ka degayay, inta uu maalinba waddan tegayo, maxaa u diiday inta uu maalinba waddan uu waqti iyo qarash ku bixinayo? Bal ka waran, Ilaah baan kugu dhaarshee, hadduu ku kala bixin lahaa gobollada waddanka oo sidii dadka loo midayn lahaa oo dadka la iskugu keeni lahaa oo dadkan Soomaaliyeed cid qarash kama rabaan. Hadda tusaale Puntland cid shisheeyaha qarash siinaysa miyaad aragtay? Daacishta buuraha Calmiskaad ku jidha 2000 baa lagu qiyaasaa. Al-Shabaabta koonfur joogtana waxaa lagu qiyaasaa 5000. In ka badan 50,000 oo ciidamada dowladda federaalka ah baa jira. Waxaa jira oo kale ciidamadii dowlad goboleedyada sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddii siyaasadda qofka waddanka ku hogaaminayo intuu madaxda gobollada isku keeno oo uu la heshiiyo oo uu balaayadan kale oo ku dhex jirta intuu xagga iska dhigo uu dhahaniyo maxaa inoo dan ah waxaan isku haynaan iska dayno, oo ciidamadaas la midayn lahaa oo 40,000 oo wiil bas laga soo saari lahaa, meeqa ayay Shabaab ku qaadan lahayd inay meesha ka soo saaraan? Meeqa daqiiqo iska daabal adugu maalme ah. Dadkan Soomaaliyeed ayagaa caanaha iyo biyaha ka daba qaadan lahaa. Puntland hadda cid baa ka caawisa dagaalka ay ku jirto? Hal qof oo shilin usoo diray ma aragteen? Shacabkeedii ayagaa inta isku tashaday bay soo afjari rabaan Daacishta buuraha ku jirto meeshaana oo weliba ka adag omana dhowo kana xun koonfurta Soomaaliya. Sababtoo ah koonfurta Soomaaliya ciidanku marka ay lugeynayaan waa wadan wada beera iyo wada barwaaqo iyo wada webi ah. Askarigu maba gaajoonayaba, cuntaduba lugihiisay daadsan tahayba. Hase yeeshee halkan waa buuro qarfo ah oo aan magaalana lahayn oo 700 oo kilomitir oo isku weer ah oo buur wareegsan iyo qar iyo bahal maahane aan bili-aadanna lahayn, meel biyo laga cabana lahayn, biyo iyo baadmidna uusan ka dhoweyn. Masaafada intaa la eg bay dalkooda u marayeen, dalkooda ayakaa leh. Hase yeeshee ciidan shisheeye hal tilaabo kuuma qaad. Mushaar bay ku qaadan jireen wadanka, mushaarkiina dowladii lahayd waa goosatay, ayakuna waa goosteen, toos bay u goosteen. Ceebtii ugu xumayd baa saaka dowladda Soomaaliya dhex taaganta. Saakay waxay baryaysaa Kenya iyo dowladihii meesha waxaan kala yidhaahdo uu ka joogay ciidamadu bay waxay leedahay ilma adeerayaalo maanta keli ah, bal sanadkan keli ah nagu ceebaynina. Maxaaba baryo keenayba? Ciidamadii Soomaaliyaaba ku filan be. Inta ciidamadan la baryayo macawisleyda bas amaa la hube, macawisleyda bas ah hoggaan fayowmaa loo dhiibo, iyagaaba soo afjar lahaa kooxahan meesha ku jira soo qaqaban lahaa. Damiir xumadii Soomaaliya 30 oo lasoo dhaafay lagu maamulayay maanta ayaa cawaaqibteeda la dhadhaminayaa. Dadka Soomaaliyeed maanta fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay horta doorashada qof iyo codkaaho Xasan Shiikh wado, ilma adeerayaalow inoo daaya aan qabsanne. Sababtana waa inii sheegayaa. Qof damiir leh oo ciidankeenna inoo dhisaya oo dadkeenna isku haynaya oo siyaasadda asagii qofka kale kala dhaxaysa xagga iska dhigi kara oo damiir lahoo nool ayaan dooran lahayn. Hase yeeshee Afisyooni haddaan ku laabanno 5 sano oo soo socota iyo 5ta sano oo ku xigta iyo 5 sano walbaba siyaasi lacag doonahoo shisheeye tuugsanaya maalin walba inoo soo faraysanaya. Ciidan buusan inoo dhisayn, dal buusan inoo dhisayn, dad buusan inoo dhisayn. Bartaasaynu taagnaanaynaa 30ka sano soo socoto kale. Cimrigii kuwii inaga horreeyay halkaasi ku dhammaaday, innakuna halkaasaan ku dhammaanayna, carruurteennuna halkaas bay ku dhammaanaysaa. Hase yeeshee maanta xaqa Ilaahay feeruhu ka dilaaca hadduuba yiriba Xasan Sheekh doorasho qof iyo cod aan qabanayaa, waa one chance. Wixii xumo uu haleeyo dhan aan iska ilowno, ha inoo qabtay aan iska dayno. Siyaasiyiintan fariinta iga gaarsiiye. Waxaan rabaa hal qof oo maskax fayo, sababtoo ah wiilka waxaan ogahay xataa kan madaxweynaha Soomaaliya uu dhalay haddii uu maanta heli lahaa cod uu ku garbaxo ama cod uu qof codkiisa siiyo, siyaasi calool buuxa ama qabiil kumuu doorteene, qofkee wadankan wuxuu qabanayo ku dooran lahaa. Intaas unbuu ku dooran lahaa. Markaasaa dalkan iyo dadkaanu hagaagi lahaayeen. Markaas ayaan waxaa noqon lahayn dad nool oo caalamkan ku dhex nool oo sida dunida caalamka u fakera. Hase yeeshee wax la ogaaday weeye siyaasi xun dal uu hogaamiyo dad ma noqdo adeer. Afrikada madoobo aragtaan halkaa waxa dhigay waa siyaasi calool u shaqaysta ah. Waxaad arkaysaa madaxweynaha Chinaha ama madaxweynaha Maraykanka oo waxaad arkaysaa 40 gorile, 40 daanyeero samanku intaa la eleegya ag fadhiyaan. Maxay ka rabaan maadhaha? Mid walba wuxuu jeebka gashadu ka rabaa. Dalkiisiyo barwaaqaabu kasoo barya doonta. Oma muuqda dalkiisa waxa ku jira, keliya waxaa u muuqda inuu halkaas xoogaa baryaa kasoo helo. Aynaguna Afrikaantaasaan ka midna, hase yeeshee inagu waaban kasii liidanaay, waan burburna. Dowladahaas waxay noogaga roon yihiin ama ay haystaan dalkoodiiba u dhisan, intaasayba noogaga roon yihiinba.
Hase yeeshee inagu dalkiina inaga burbur, madaxweynena ayakaan kala simana, hoggaan ayakaan kala simana. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeennii. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, waa Hanad Soomaaliya idinle goor kastoo idin tahay wanaagsan.